Hogaamiyaha iyo madaxda kale, bulshaweynta kasoo qayb gashay xalfadda, waxaan odhan karaa beesha Cabdalla Danwadaageed oo caawa aan aada ugu faraxsanahay inay halkan ila joogaan. Horta reerku waa reer ballaadhan, maasha Allah, horena way iila joogeen. Caawana waxaan aada ugu hambalyaynayaa oo aan aada ugu faraxsanahay maadaama beeshaydii xusbiga ila joogto, ay hareerahayga taagan yihiin cuqaashii, dhallinyaradii, haweenkii, waxgarankii, aqoon-yahankii, dhammaanay ii dhan yihiin caawa. Hambalyo, hambalyo. Xusbigu waa xusbigeennii, waa xusbigeenu aasaasnay, layna kama laha. Waynu yaro kala dandambayne mooyaane, dee xusbigu waa xusbigeenni marka hore. Taas waa inoo guul. Waxaan idiin sheegayaa beesha Maxamed Sixisxaaq amba Cabdalla Danwadaageed, reerku waa Waddani, sow maaha? Dhammaantiin ballan caawa waxay iiga qaadaan maalinta farta inaa u codayn doontaan Xaaji Cabdiraxmaan iyo xusbiga talada. Waxaan u malaynaya habeenna uga hadhsan in loo dhaariyo Xaaji Cabdiraxmaan madaxtooyada, insha Allah. Dhammaanteenna waynu kulmi doonaa inagoo xukumi doona dalka, insha Allahu tacaala. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka dhow habeenadu ka hadhsan yihiin, Xaaji Cabdiraxmaan, iyo hogaamiyaha walaalkay Xaaji Xirsi Xaaji Cali Xaaji Xasan. Soo intaan soo eegaysaaba maaha Cabdalla Danwadaageed. Soo adinku maynaan fikraddiina ka keenin inaad xusbiga Waddani u timaadaan oo usoo diga rogataan? Cid baa idin soo khasabtay? Waxaan u sheegayaa xusbiga daalacdoonka ah ee maalin walbana soo farageliya, u yeedha odayaasha. Odayaashu waxaan u sheegayaa xusbiga inayna Kulmiye, waxaan u sheegaya xusbiga daalacdoonka la yidhahdaaye inayna codayn odayaashu. Oday waliba wuxuu sameeyaa intuu lacag soo qaato oo la laaluusho ayuu seexdaa, 11-ka maalinimuu soo kacaa. Inaguna dhallinyaro iyo haweeno waynu isgaranaynaayo, waxaynu boosaska sii qabsannaa 7da habeennimo ayaynu qof walba halkuu ka codaynayo taagannahay. Odayguna markaa halkuu joogaa waa la yaqaanaa, dee maqaaxi uu fadhiyo, hadhowna 11-ku soo kaca ma codeeyo. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, yaan odayaal kuu hodin, beenna kuu sheegin. Beelihii way wada guureen, Waddani bay wada noqdeen. Burcana waxa kuma yaallaan, ha ku habsaamin.